Inta xaaladaas ay muuqanayso gabalka weli ma dhicin. Waxaa laga yaabaa qoraxda markay dhacdo nus saac ka bacdi in la sii joogo oo dadka ay leeyihin ukaas ukaas leeyihin. Arrinkaas wax sugan maaha. Meesha aad joogto qoraxdu ma ka dhacday, maca salaama, afurka waa bilaabaysa. Afurka dadeji, maqribkina dadeji. Inaad geed fuushay, inaad darbi fuusho, qoraxda sii fiiriso, wax mataqa arrinkaasi maaragtay keenaya maaha. Waxa uu leeyahay Abi Catiya: dakhaltu ana wa Masruuqin calaa Caaisha radi Allahu tacala canha. Aniga iyo Masruuq ayaan waxaan u galnay Caaisha, taabiciin weeyaan. Masruuqna waxa weeyaan waa ardada Caaisha radi Allahu tacala canha. Caaisha usoo galnay bay yihahdeen. Faqulnaa yaa uma almu'miniin, waxaan ku nidhi uma almu'miniinay, hooyadii mu'miniintay, rajulaani min asxaabi Muxamedi sala Allahu alayh wasalam, axaduhumaa yucajilu aliftaar wa yucajilu asalaa, walaakharu yuakhiru aliftaar wa yuakhiru asalaa. Nooga warran bay tiri, nooga warran bay yidhahdeen, laba nin oo saxaabada nebiga ka mid ah baa midna wuxuu dedejiyaa afurkii iyo salaadii, midna wuxuu dib u dhigaya oo daahiyaa afurkii iyo salaadii. Labada ayaa fadli badan. Qaalat waxay tihi marka: ayuhuma aladii yucajilu aliftaara wa yucajilu asalaa? Kuma weeye kooda dedejiya afurka iyo salaadda labadaba dedejiya? Qaala qulnaa, waxaanu ku niri Cabdullaahi, yacni ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud weeye qofka dedejiya afurka iyo salaadda labadaba. Qaalat waxay tihi: kadalika kaana yasnacu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, kadalika kaana yasnacu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Saasaa nabiga calayhi salatu wasalam samayn jiray. Afurkana marka gabalku dhaco ayuu cuni jiray, dedejin jiray, isla markiina salaadda ayuu maaratay deg deg ula imaan jiray. Waxaa la rabaa waxyaalaha istixbaabka ah qofka u bannaan inuu ku bilaabo rudab. Waxa loo yaqaano rudab waa timirta nooca rudabta loo yaqaano qoyan weeyaan. Sida Anas ibn Malik uu leeyahay, wuxuu leeyahay: kaana anabiyu sala Allahu alayhi wasalam yafturu calaa rutabaatin. Nabigu wuxuu ku afuri jiray rutabaad waxa loo yaqaano timirta rutabaadka loo yaqaano jilicsan buu nabigu ku afuri jiray qabla an yusalli, inta aanu tukan. Marka intaadan tukan waxaa la doonaya haddii timir la keeno, waxaa la keena wax ka cunta weeyaan. Fain lam yakun rutabaat, haddii meesha ayan timiri oolayn, fatamaraatun, timirta caadiga cunaa. Rutab haddii la waayo, timirta caadiga buu cunaya. Marka rutabta waa nooc timirta kamida weeyaan. Fain lam yakun tamaraatun, haddii timirta meesha laga waayo, xasawaatin min almaa, wuxuu cantuugu jiray cantuuga biyo ah, biyahaasuu cabi jiray. Marka waxa la rabaa qofku inuu ku bilaabo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiis ay tahay, inaad ku bilowdo waxa loo yaqaano, haddaa helaysa rutab, haddaa helaysa ku bilow. Haddaa rutabta weydo, timirta caadiga marka timir noqoto haddaa hesho baa ku xijinaysaa. Haddii taa aa weydo, biyo cabaysaa. Maaha isla markii inaad bariis iyo sambuus iyo ku bilowdo. Haddii aad helaysa biyihii iyo haddii aad helaysa timirta, waxaa la rabaa isla markiiba inaad kuwa ku hormarto weeyaan. Sidoo kale waxaa la doonaya waxaa loo yaqaan ducaa cinda aliftaar, in la xifdiyo ducadan. Qofku markuu afurayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jideeyey duca la akhrinayo. Xilligaasna waa xilliga ducada ay istijaabo tahay. Ducadu inay mustajaabo tahay, Allah subxaana wa tacala xilliga uu ducada aqbalo weeyaan. Xilligu markuu qofka afurayo waa xilliga Allah subxaana wa tacala qofka ducadiisa ka aqbalo weeyaan. Marka ducadaasi mustajaabada ah, nabigu wuxuu noo jiday ducooyin gaar oo la akhriyo xilliga iyada ah. Waxaa ka mid ah xilliga iyadaahi oo la rabo mataqaanaa inuu qofku akhriyo. Cabdullahi ibni Cumar xadiis uu warinaya wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran ahaa, idaa aftara, markuu nabigu afuro buu qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: dahaba atama'u wabtalat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah. Saddex qodob kaliya weeye, saddex duco, yani saddex duco saddex qodob ka kooban weeyaan. Kow, mid u horeysa waxa weeyaan, nabigu wuxuu uhi: dahaba atama'u, oonkii waa tegey, Ilahay baa naga kaxeeyey. Wabtalat alcuruuqu, yani xididadiina waxa weye way dhargeen. Wa habata alajru in sha Allah, ajarkiina waa sugnaaday, ajarkiina waa sugnaaday. Ilahay oo ajarkaa noo sug, mataqaanaa saasoo kale weeyaan. Marka ducada qofka inuu barto weeye waa la doonaya qof markuu sooman yahay oo afurayo inuu akhriyo dahaba atama'u wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha Allahu tacala, qof la yimaado weeyaan. Xadiiskaasna Imaamu Abu Daawud ayaa wuxuu ku warinayaa sunantiisa raximah Allahu tacaala. Xadiiska Imaamu Xaafid Ibn Xajar Casqalaani ayaa wuxuu leeyahay xadiiskani xasan weeye fi Takhliis Alxabiir, kitaabka loo yaqaano. Waxaa la doonaya qofka maaradayan, waxaan tilmaanay waxyaalaha istixbaabka inay tahay suxuurta in dib loo dhigo, suxuurta dib loo dhigo, waana soo tilmaamay antayda. Haddaba waxaan doonaynaa marka inaanu intaa yaraan ka gaarsiino yaa waajib ku tahay, yay waajib ku tahay soonku, yuu waajib ku yahay soonku? Wuxuu waajib ku yahay qofka muslimka ah, caaqilka ah, baaliqa ah, muqiimka ah, qaadirka ah. Qofku inta inuu qofka laga helo weeyaan waa qofku inuu muslim yahay, Inuu caaqil caqligiisa joogo waalnayn, qofku inuu baaliq yahay, qofku mataqaana muqiim inuu magaalada joogo safar ku jirin, qofku inuu qaadir yahay oo awoodo weeyaan. Waxaa la rabaa markaa in qofku la yimaado intaas. Inta hadduu qofku la yimaado, waxaa jira waxyaala mawaanica. Mawaanicda waxa weeyaan inuu khaali ka noqdo mawaanicda. Qof baa intaa laga heli karaa: muslim caaqil ah, baaliq ah, muqiim ah oo qaadir ah, awooda. Intaasaa laga helay. Laakiin mawaanic baa jirta. Mawaanicdna meesha ka maqan tahay wey. Maxaa weye mawaanicda? Waxaa ka mid ah alxayd wanifaas oo kale ka mid ah aynu soo tilmaannay. Xaydka nifaaskuna maarata meesha inay ku jirin ayaa la doonaya. Waxaa kaloo la rabaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay axkaam gaar u ah dadka aan tilmaanay ciddaan ahayn. Mathalan qofka aan caaqilka ahayn ama caruurta ah, nabiga calayhi salaatu wasalam, ama majnuun, qofka waalan oo kale lagama rabo. Nabigu wuxuu leeyahay, xadiisku leeyahay: rufica alqalimu can halaath, rufica alqalimu can halaath, can halaathatin, saddex baa laga reebay, macnaha qalinkii la qoraya baa loo kor qaaday, looma qorayo. Can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurda ilaa uu soo kaco, wa can asaqiiri xataa yakbur, qofka yar ilaa uu ka weynaanayo, wa can ilmubtalaa xataa yacqil, qofka la imtixaamay waalan ilaa uu caqligiisa ka soo noqonayo. Intaasba lagu malaya, qalinkii waa laga qaaday buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu xadiiska noo tilmaamayo. Wa maca dalika waxay culummada ku daraan ku baraarujinaya, waxay ku darayaa qofka xayd, gabadha xayday daan waxbaan ka tilmaamay, xaruma calayha sawm wawajaba calayha qadaa'uha wa in xaadat qabla qubayl almaqrib bilaxdatin fakadalika. Haddii xataa maqribka wax yar ka hor, nus saac ka hor maqribkii ay gabadha xayd ka yimaado, maca salaama, gabadhaas waxa weye waa afuraysaa, maalintaasna waa soo celinaysaa. Qofka safarka ana waxaaba Allah subxana wataala noo tilmaamay laga rabaa in qofkaasi maalmo kale uu la yimaado safarkiisii inta uu afuray bisha Ramadaanka. Ramadaanka markuu baxo kabacdi uu muqiim noqdo inuu soo cesho maalmo afuray. Qofka weyn, shaykhu lkabiir walmar'atu lkabiira, ninka weyn iyo haweenta weyn maxaa laga rabaa marka? Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu leeyahay, ibni Cabaas baa wuxuu leeyahay, sida Cataa uu soo warinayo, aayaddii odhanaysa wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, aayadda iyada waxay tilmaamaysaa buu leeyahay laysat bimansuukha. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay aayadda lama nasakhin. Huwa shaykhu lkabiiri walmar'atu lkabiira, waa ninka weyn iyo naagta habeenta weyn weeyaan, way afurayaan. Markay afuraanna fidyay bixinayaan, wey fidyay bixinayaan. Marka haddii ay soonkii qaban waayeen qofka da'da weyn iyo haweenta da'da weyni, bishaa way afurayaan, laakiin waxaa la rabaa maalin walba booskeeda inay masaakiin ka quudiyaan. Sidoo kale qofkii xanuunsan oo jiro qaba, jiradaas oo laa yurjaa bur'uhu, aan la rajaynayn micnaha inay qofkaasi uu caafimaado, sida qof sokortu ku xumaato oo kale, qofka isaga wuu afurayaa, da'diisu inkasta hala ekaatee wuu afurayaa. Waxaa la rabaa marka hadhowdii 30-kaa beri oo afuray inuu 30-kaasba uu maaragtay uu 30 miskiin ka.